Askarta socota ee degaankan ku dhimanaysa, ku dhaawacmaysa, degaankan uma dhalan dhammaantood. Soomaali waaye. Soomaalinimaa inta keentay, dowladdaa inta keentay. In loo hiili waayo, la garab istaagi waayo, daw ma aha, daw ma aha. Maalin kastay dhimanayaan, maalin kastay dhaawacmayaan, hooyay dhashay ka dhimanayaan, aabbo waayo carruurow ka dhimanayaa. Maxaan ku idhahdaaye, waa degaankan degaankiisii ma aha, dadkan ku heeb ma aha. Hadduu doono naftiis wuxuu u keenay Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah in kor loo qaado. Maadaa idhihi kartid, maadaa idhihi kartid. Waataan ogey dad qaraaba aan kala fogeyn inta qoryo laysku qaatay eber layska dhigay. Walaalkaaga deriska kula ah, ka beerta kula wadaaga, kan maxaan ku raha waddada kaala dhexayso, kad hayb ahaan aad sheeganaysaan meel fog eydaan kala jir, ka leexo. Hadduu ku dulmina xataa, war walaal waa dulminaysaa, xataa iska dul qaado, iska kaydil, duul kalaa iga kaa darane ninkii yiriyoo kala waay. Maanta dhexdeenna cadaawad ka timaadaay, duul nooga daran, duul nooga daranaa jooga oo ay tahay inaan indhaha ku taagno, aan fiirino. Dhexdeenna ma aha. Horta kaas waa dardaarmaynaa mar walba akhyaartiina meesha fadhido, nabadda iyo midnimada in laga taliyo si cadowga loogu midoobo. Inaad dhexdiina heshiis tihiin, nabad tihiin, colaadi aanay idinla jirin. Colaadi markay timaado, nin xoog leh in laga xoog badan yahaa maaha. Kan laga xoog badan yahay inta quusoo layle beriga waa laga xoog badiye dhihi maaye, inta baxow kaalmo doonana. Kaalmada ugu horreysa meeshuu ka doonanaana nimanka cadowga aan la dirirayno waay ayuu kaalmo ka doonana. Adiga marka haddaadan cadowgii ciidan u yeelaynin, dadkii degaankaa soo dhoweeyey ciidankii marka la yidhaha, ciidankana waa u moraal. Kuwo kale oo shabaabku weli ku habsadayna waa maxaa ahay, waa u aragti oo waa ku dhiirasho ay u noqonay iyo hoga tusaalayn ayay u noqonay. Dowladduna garabay u noqonayo. Dowladdaadii aad garab istaagtay, wixii dowladda keligeed laga sugi lahaa aad ku garab siisay. Inaad dowladda garab siisid marka dowladduna waa ku xoogaysanay. Waxaa laga rabaana waa soo degdegayn ciyow intii lala tacaali lahaa muddo dheer shabaab. Dadku haddaanay ku kici lahayn oo gobolka muxuu ahaay dowladdan Hirshabeelle oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Hiiraan looga kici lahayn, oo tuulo kastoo Hiiraan joogto looga soo bixi lahayn, oo Shabeellada Dhexe sidoo kale aan muxuu ahay loo soo kici lahayn, inta badan looga soo bixi lahayn, dadku haddaanay kici lahayn u istaagi lahayn, dowladda keligeed wakhti dheeray ku qaada lahayd inay intaan soo gaarto. Maanta meesha la joogo waxaa lagu soo gaaray garab istaagga dadka, garab istaagga dadkaa lagu soo gaaray. Marka waxaan rajaynayaa in aad sii xoojisaan oo aad maxaan ku idhahdaaye garab istaaggaasna aad xoojisaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.